Waad mahadsan tahay. Booqasho gaaban aan ku nimid waddanka Norway. Waa markeenii labaad aan imaanayno. Waxaan ka qayb galnay shirweyne weyn oo lagu qabtay Stavanger oo looga hadlayay shirkadaha waaweyn adduunka ay kusoo bandhigeen tiknolojiyadooda ku saabsan habka looga baaro shidaalka badweynta. Annagana waad og tahay, waxaan leenahay badda ugu dheer Africa, waana rajaynaynaa in kheyraad badan oo shidaal uu ku jiro. Taasaan annaga iyo khubrada wasaaraddeennaba u nimid inaan wax ka qaadano. Waxaan la kulannay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Stavanger iyo tan Oslo xale aan la kulannay. Shirkeena guud ahaan wuxuu ku saabsanaa inaan kulankaas ka qayb galno oo ay ka qayb galeen dowlado badan oo ay ku jiraan Afrikaan iyo wadamo kale.
Shirkan waxaan maqlay inuu yahay phase-kii labaad. Marka la leeyahay dalkeena iyo madaxdeenna phase-kii labaad baa loo gudbay, maxaa laga wadaa processka petroleum marka laga hadlayo?
Phase-kan labaad waxaa weeye shirkad hay-adda qaabilsan Norway u qaabilsan kaalmeynta wadamada kale ee shidaalka ayaa oo loo yaqaan Oil for Development ayaan waxaan nagala shaqeynaysay tababaridda kaadirkeena, xafiiskeena iyo shaqaalaheena. Tababarkaas wuxuu leeyahay phases iyo wejiyo. Wejiga kuwaad wuxuu ahaa wejiga loo yaqaano mapping phase. Mapping phase wuxuu ku salaysnaa bal in horta aan lagu hala soo galnay barnaamijkaas oo ay wadaagaan 14 wadan oo adduunka ka tirsan oo Afrikaan iyo Carab iyo Latin America ay ka mid yihiin. Waxaan soo bandhignay ka Soomaali ahaan awoodeenna iyo kartida kaadirkeenna. Taas waxay noo fududaysay inaan u gudubno phase-kii labaad oo loo yaqaano planning phase. Planning phaseka wax kale maaha, waa kii hore oo lasii horumariyey oo aan ku helayno, muxuu ahaa, tababaro badan iyo wax loo yaqaano capacity building oo aan u helayno kaadirkeena iyo khubradeena joogta xafiiska. Waxaa ku saabsan tababarada la qaadanaya waxay ku salaysan yihiin xagga farsamada, environmentiga, bii'adda, sida loo hagaajin karo dhaqaalaha iyo farsamooyinka cusub ee shidaalka.
Wasiir, waa mahadsantahay. So I was thinking like to ask you as a Norwegian and a rich country with the oil and fish, and we think we have all of those fish, petroleum, gas, everything, but we cannot yet reach that point your country have reached. What do you think, which way is easiest to the Somalis to in order to be reached for maybe 10, 20 years coming?
First of all, I think one of the reasons why Norway has succeeded is that we all agree that the natural resources, in our case the petroleum, belong to the people, everybody, not a few people, but the whole country. There's been general agreement about that. Is also agreement to do move slowly. Petroleum is something that takes a long time. It's a long-term thing. So it's about managing expectations. If everybody believes they're going to get rich tomorrow, you have to tell them that is not the case. This is going to take a long time, and you have to learn as you go along. So I think our lessons is basically about that, learning. We're going to share our experience, teach our Somali friends the right way of what we've done, and some of it will be applicable in Somalia, some will not. But it's a long-term cooperation. It's a civil servant to civil servant cooperation, with Norwegian experts from our ministries and directorates will sit together with their Somali counterparts and work together.
Thank you very much, Mr. Becha.
Pleasure.
Thanks. Soo dhawow mudane, Norway mar kale kusoo dhawow. Waan ku faraxsannahay inaad naga mid ahayd jaaliyaddeena, aad ka mid ahayd dalkiina aad xil ka qabatay. Waxaad la socotay wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda. Magaalada waxaad joogteen Stavanger muddo toddobaad ah. Hadda caasimadii waad joogtaan. Xalay kulan baad Soomaalida la qaadato casho ah. Nooga waran horta marka hore shirkii Stavanger, haddaad naga siiso wax yaroo information ah.
Xasan, waa mahadsantahay walaalow. Stavanger waxaan joognay muddo 5 maalmooda. Waxaan u nimaanay summit la yidhahdo ONS iyo conferencega weyn ONS oo ah conferencega offshoreka ee ugu weyn caalamka, halkaasoo aan wax badan runtii aan kasoo faa'iidnay oon soo aragnay qaababka kala duwan ee teknolojiyadda hadda ugu dambeysa ee looga faa'iideysto kheyraadka badda, dariilada nooca ugu dambeeyey, shirkadihii waaweynaa qaabkay usoo bandhigaan iyo market analysiska ugu dambeeya oo ah sidii maarata geopoliticalka ay u saameysay energyga, Oo aan summitka kusoo qaadanay. Marka wax aada u xiiso badan buu ahaa.
Adigii iyo wasiirka yaa idinku heliyey? Ma shaqaalo kaloo wasaaradda ah idinla socday?
Waxaa la socotay afar khubaro oo wasaaradda batroolka iyo macdanta ka tirsan oo isbuuc naga soo horreysay oo halkan maarata qorshahan u nimid oo ah caawimada Oil for Development programka loo yaqaano, tababar naga siiya maaragta maareynta iyo maamulidda shidaalka u yimaaday. Koorsadii markay dhammaysteen dibna marka afar khubarada wasaaradda ah iyo anigii wasiirka inteenaasaan ahay.
Shirkan waa shir caalami ah oo lagu qabto magaaladaas caana ah oo ONS baa la yidhahdaa, 2018-ku ahaa. Waxaan akhbaaraadka ku haynaa in 40 dal in ka badan ay kasoo qayb galeen, ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaa la sheegay 65,000 oo dad inay yimaadeen oo festival ay ahayd. See ahayd jawiga halkaasi iyo Soomaali ahaan iyo madax Soomaaliyeed oo meeshii tagtay, madax caalamkana la kulmaysay, see dareemayseen? Ma la jaan qaadeen?
Aada iyo aad. Runtii waxay ahayd markii koobaad oo Soomaaliya lagu casuumo shirka ONS. Waa shir labadii sanaba mar dhaca, shir aada iyo aada u xiiso badan oo runtii markii la fiiriyo industryga shidaalka ay ahayd in mar hore wasaaraddu ay qeyb ka noqoto, maxaa yeelay waxaad helaysaa warbixino sugan oo ku saabsan horumarka marketka, meesha uu marayo, ceelasha iyo ama wadamada hadda kusoo biirayso soo saarka. Aad buu marka u xiiso badnaa. Waxyaabihii ugu badnaa oon ka faaidna waxay ahaayeen inaan dalal nalamida oo hadda ku jira phaseka annaga aan marayno kale, qaybtan Oil for Development inaan la kulanay, sida Ghana, sida maaragta Lebanon, oo runtii dad maadaama aan dad isku maaragta jawi iyo isku marxalad aan nahay, nooga faa'iideeyey khibradooda, waxay la kulmeen, qaabkii ay usoo dhisteen hay-adihii, hadday noqon lahayn kuwii regulatoryga, hadday noqon lahayn kuwii revenuega, dakhliga intaba, iyo wixii maarata xog ah oo ay walaaltinimo noola qaybsadeen. Marka runtii dhaxalgal buu ahaa.
Halkan waa caasimadii. Xalay halkanaad joogteen oo casho sharaf laydinku sameeyey. Halkan aanu joogno waa Norad. Waxaad goordhaweed la fadhiiseen Peter oo ah directorkii Norwegian Oil. Kulankiina muxuu ku saabsanaa?
Kulanka wuxuu ku saabsan yahay waa Norad iyo waa qeyb waxay ka tahay Oil for Development. Oil for Developmentina Soomaaliya, sidii aan horeyba u sheegnay, dabcan wasiirkan uu faahfaahin doono, waxay u gudubtay phasekii la oran jiray planningka. Waxay ka gudubnay phaseka la oran jiray mappingka. Mar haddii mappingka aad kasoo gudubtid oo aad lagu soo wareejiyo planningka, waxaa suuragal ah in laba jibaarmaan maaragta koorsooyinkii iyo musaacadadii la siinayay dalka. Waxaan u nimid marka inay noo hambaliyeeyaan, kadibna aan ka wada hadalno qaabkii iyo weygii maaragta aan wada shaqayn lahayn, annaguna aan soo bandhigno baahiyaheena, ayaguna ay noo sheegaan wixii ay naga caawin karaan oo ku saabsan horumarinta.
Waa sidee marka qof qurbi jooga, su-aashan aad iiga jawaabto, dalkan deganaa, wax badan wax ku bartay, dalkii uu dib ugu noqdo, uu agaasimo ka noqdo wasaaradaha dalka ugu muhiimsan mid ka mid ah, dareenkiisu waa sidee?
Waa mahadsanta Xasan mar labaad walaalo. Waa su-aal aada iyo aada u qiimo badan. Horaa loo yiri waxaa weye dal aadan lahayn waa dareenku joog. Wax kastoo aad wadan kale aad ku haysatid, wadankaano wadan runtii fiicana oo Soomaalida aada u caawiya, anaga aada noo caawiya, haddana mar walba markii aad dalkaaga hooyo joogtid, meel wax la siisan karo iyo meel aad ku bedelan kartaa ma jirto. Marka hadda kahor baan waxaan yidhi shaqada ugu sarreysa haddii aad ku haysatid dal kale, waxaad mar walba aad ka niyadsan tahay markii aad shaqada ugu hoosey dalkaaga ka haysid. Marka runtii waa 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 waxay waxaan u arkaa inay tahay privilege ama farxad aada u weyn in dalkaygii aan u adeegayo oo aan wixii aan bartay iyo wixii kaloo aan baran karaba aan ku kaalmeynaa dalkayga.
Annagana waxay noo tahay sharaf jaaliyad ahaan, aadna waa kugu mahad celinayaa, aad baad u mahadsan tahay garadho.
Aad baa mahadsantahay Xasan.